Waa la fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. 24-kii saac oo lasoo dhaafay shaqaduna waa caadi.
Soo xiritaanka tababarkan waxaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland kala qayb galay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka asluubta dowladda Puntland iyo saraakiil kale oo ka socotay hay-adda UNODC oo fulisay qabashada tababarkaasi. Tababarkan ayaa hablaha u socday muddo 8 cishaa, waxaana la barayay sida ugu habboon ee loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista. Qaar ka mid a saraakiisha xarunta tababarka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee Garowe ayaa ka warbixiyey tababarka ay qaateen hablahan ka tirsan ciidanka asluubta ee dowladda Puntland.
Halkaa waxaa jiray 9 cisho ayaa tababarkani socday. Gabdhahan iyagoo ka faa'iidaysanaya tababarkii hore oo ay ciidannimo ay horey u qaateen, oo ahaa mid kulul oo aan lahayn naxariis iyo dabdabac midna lahayn, nidaamkii ciidanku lahaa la mariyey, ayay waxay ku darsadeen tababarkan cusub, waxayna u guteen si sharaf ah, si nidaama, si loo bogo, si laysugu hadlayn karo gabdhaha kale.
Master Mek oo ka mid ahaa saraakiishii tababarkan bixinaysay kana socday hay-adda UNODC ayaa sheegay in hablahan ciidanka asluubta ka tirsan ay qaateen tababar ugu filan gudashada waajibaadkooda shaqo.
We have, during these days, tried to give you a basic perspective of prison work and give you tools and knowledge to improve your individual on every level.
Wiilkii lasoo dhaafay tababarku socday, waxaan isku dayaynay inaan waxaun ini siino oo ku saabsan waxaa loo yaqaano shaqada xabsiga, waxa weeyaan qaabkaad ugu horumar lahaydeen iyo guud ahaan yacnaha toolka aad isticmaali lahaydeen oo xagga aqoonta ah, sidaas shaqadina iyo waajibaadka ku jirtaan.
Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto shaqadii kadib markii uu safar caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa, waxaana uu bogaadiyey tababarka la siiyey hablaha ka tirsan ciidanka asluubta ee dowladda Puntland.
Gabdhaha kan oo aan leeyahay, marka hore waxay ka mid yihiin labeentii ciidanka, marka labaadna waxaan u bixiyey maanta ma taqaanin, waxaan u bixiyey ubaxa ciidanka asluubta. Runtii waa ciidanka ugu tababar badan halka ka qaata weeye. 6 bilood waxay ku jireen, waxay baranayeen shaqada ciidanka uu leeyahay oo ka horeeya gaadiga, dishibiliinka, waxaa wixii hog ciidan laga rabay bay 6 bilood baranayeen. Maantana waxay barteen 15 casho, iyagoo 15 gabdhood ah waxay barteen waxyaabo kala duwan ay ka mid yihiin xuquuqul insaanka iyo sida ninka qofka asluubta ah waajibaadkii uu qaban lahaa dalka. Waxaa umalayaa dalka niba meel buu ka toosan yahay, niba saami buu leeyahay. Innaga saamigaa leenahay waa saamiga ciidanka asluubta lagu talagalay. Magaceena nimay waa magac sare weeye, asluub baa layidhi. Ciidanka rasuulnimada haysaan asluub la yidhi, asluubta inayna ka muuqataa raa. Marka idinka waxaa lagu ku talagalay runtii oo aad idinka muuqataa inaad tihiin kuwii hawshaas magaca u baxay oo lagu aaminay maanta xabsiyadaas iyo waxbarashadooda kuwa horreeya inaad tihiin. Waana ammaantiina waa hayaa, si fiican bay saraakiisha runtii ugu qeexeen.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.